Waa guul roono wiilkene. Waa guul roono wiilkene. Nadiifow gafanaha waa salaaman tahay. Nadiifow gafanaha waa salaaman tahay. Geesiyow geesi dhalay na hogaami. Geesiyow geesi dhalay na hogaami. Waa guul wiilkayaga Allow guule. Waa guul wiilkayaga Allow guule. Masaakiinta.
Mar labaad, assalaamu calaykum. Okay, horta aniga farxaddayda lama koobi karo. Si aan caadi ahayn baan run ahaantii u faraxsanahay. Maanta waxaa ii muuqda wax caadi ma aha. Mashxaraddan iyo dabaaldegan caadi ma aha. Reer Masalani, insha Allahu tacaala, ciilka aad dowladnimada u qabtiin waa laga bixi doonaa. 5 sano oo abaar baa la soo maray, soo maaha? Ayaa inta ka hor hadal ku hadashay. Hadalkaa clip buu ku duwan yahay. Haddii bal aan maqli karo, aan isla maqalno. Meeshan wixii ka dhacay ayadaa si fiican u sheegtay. Weli maamada haddii ay maqlayso inaan arka waan rabi lahaa. Waxay tidhaahday.
Nadiif baa nagu dambeysay wax fiican oon helno oo waddada asagoo hagaajinhayo oo dhulkoo dhan basaasgaraynhayo oo laynki iyo biyo iyo wixii oo dhan ba hagaajinhayo ayaa Nadiif laga soo dhex galo, Nadiif loo wadeeyey. Hadda wixii taagan waxaa waaye aad iyo aad baa dhibaato hadda badan baa hadda haysataa. Nadiif baa aad iyo aad ugu fiirsan, Nadiif madaxda la hadlayso. Waxaan leenahay Nadiif soo noqdo mar labaad.
Eeg, maamada sayto in yar waxay tidhaahday Nadiif oo shaqaynhayo, soo mid maqlayn, oo waddooyinka hagaajinhayo oo biyaha hagaajinhayo ayaa maxaad maqasheen? Waa la ooneeyey. Kelimadda iigu fiican waa la ooneeyey, aadan oga helay. Nadiif baa la ooneeyey. Waa runteed, waa lii ooneeyey, soo maheen? Waa lii ooneeye, run bay ku hadashay. Inniga oo ka dambaysayna waxaad tidhahdeen Nadiifa weyna jaama gadaasha maxaa leh? Waa la lumay, soo maha? Horta inaan ku noqonno ma aha, waa la lumay. Wixii ka jiro countiga waan la soconnaa. Meeshan waxaa ka taagan iyo dameeraha ku cisaalaha waan arkaynaa. Kuwa hadda kuma noqonayno sheekadeeda. Sheekada hadda kuma noqonayno. Muhiimadda hadda waxaa weeye, annaga hadduu Ilaahayna soo celiyo, wax badan baa noo yaalaa oo shaqo ah. Niyad, laakiin niyaddii aan ku qabanay shaqada waan haynaa. Shaqadana waa la qaban insha Allahu tacaala. Hadday tahay cisbitaalihii oo aan soo celino, waaba ceebba. Anigu waxa hadda aan la yaabaa oo madaxayga qaadan la, nin lagu leeyahay waa governor oo cisbitaalkii uu asaga odayga ka ahaa ee Gaarisa iska badaa, kuwan tuulooyinka iska badaa, Masalani iska badaa iyo meelaha kaleba, laakiin Garissa Hospital buu ag marayaa asaga oo hees loo qaadayo oo leeyahay halii soo celiyo. Cisbitaalkiina maamooyinka ku jira baa cunto, kuwii jirnaa baa cunto la'aan eh, kuwii ku jira baa daawo la'aan oo maar daawo u dhamaanayaan. Waxaa lagu leeyahay xataa yani waxyaabaha yar cirbadda ah meesha laguma hayo. Waxaan la yaabay damiirka siiya ninka asaga ah inuu dhaho haddana waan tartamaya, waan soo noqonaya. War dadka ma aha dadka wax aan qiiro aan lahayn. Markaa saas tartan kuma gala. Yani run ahaantii aad iyo aad baan oola yaabay. Calaa kulli xaal, taa asaga u taallaa, laakiin annaga waxaan u baahannahay inaan Ilaahay idinka, hadduu Ilaahayna soo celiyo, waxa waa laga bixi muddo yar oo yar gudaheed. Cisbitaalladeena waan soo ceshanaynaa, biyaheena waan soo ceshanaynaa, wasakta iyo maarata quranka magaalooyinka waan ka qaadana insha Allahu tacaala. Meesha loo aqaano hadda biyahan, Maama Safiya way inii sheegtay, biyaha hadda meeshan aan ka hagaajinay, mashruucii ugu weynaa oo wuxuu ahaa aan ka qabanay countigu ahaa. Waxaa niyaddayda ku jirta hadduu Ilaahay soo celin lahaa, haddaan la ooneyn lahayn, waa sida gabadha ay sheegtay, haddaan la ooneyn lahayn, waxaa niyadda aan ku hayay inaan biyaha aan gaarsiiyo Ijaara, aan geyno, inaan dabadabasho aan sii marino oo ilaa Ijaara aan geynay ahayd. Waa 40 kilomitir weeyaan. Haddana Ilaahay idinkii haddaan soo noqon waan samaynayna. Marka inaan kusii dheeraado ma doonaay. Hadda meeshan wixii ka jiro, Swahiligu wuxuu ahaa, wuxuu dhahaa, "Mwenye macho haambiwi tazama." Yacni hadda maanta inaan ka hadalno Gaarisa sidan bay tahay iyo waxa aan aragnay, wax lala yaabo weeyaan.
Waa wax hataa buug baa laga qori karaa. Yacni meel lagu leeyahay shaqaalaha haddaa ay dooran waysiin, qutulyoonkiina wuu gu'i. Meel shaqaalaha hadda ninka la dhaho Cabdidhaqane ee deputy governorga ah, kolleyba waxaa la dhahaa haad habeenka cadde wixii kiciyaa jira. Ninkaa waxa uu la soo cararay dhib ma la soo cararay un sooma mu iska imaadun, iskama imaanin. Hadday dowladda fiican ugu imaan lahayn, laakiin dhib baa soo fiijiyey. Annagana waan qaabilnay, waa isla shaqaynaynaa. Ilaahay idinkiis dowlad fiican oo taariikh aan ka tagno oo ummaddeena aan u khadno. Anigu run ahaantii isma ammaanayi, laakiin waxaan niyadda igaga jirtay haddii Ilaahay soo celin lahaa 2017 in shaqo badan oo taariikh leh oo Ogaadeen Absame iyo Soomaalida Gaarisa ay ku faanto inaan ka tagnaan rabnay. Laakiin hadda insha Allah aan bilaabi doono. Saas maa Ilaahay ba garab noo eh, garab noo noqda. Insha Allah tacaala waa la shaqayn doonaa. Meeshan musiibaa ka dhacday, musiibada insha Allah waa laga baxaya. Hadda maalin dhaweyd ninka asaga ah ee hadda governorga ah ayaa intuu culimo hor istaagay, asagoo kura inuu kura ka helo, ayuu culimmadu wuxuu ku yidhi, Nadiif hadduu soo galo madaarista wuu dumini. Anigu waxaan garan waaya goorta Cali Qorne uu madaaris iyo ka sheekayn karaba, goorta intuu barta madaaris iyo wanaaggeeda iyo annaga ahlu madaaris ah, naxnu ahlu madaaris. Ilaahay idinkii annaga diinta iyo wanaaggeeda iyo waxay taa maaragtay Ilaahayna bare iyo ammaanada aan qaaday culeyskeeda. Aniga hadalka aan dhahay wuxuu ahaa ee asaga si xun u tafsiiray. Waxaan dhahay culammada waxaa waajib ka ah inay ka hadlaan dulmiga la samaynayo ee county ka socda. Taasna waan leeyahay, maantaan leeyahay, berrina waan leeyahay, berdina waan leeyahay. Soo saas maaha in culammada ay ka hadlaan madaxda xun ama madaxda aan sida wanaagga aan u shaqaynaynin? Waajib saaran waa culamooy inaad ka hadashay. Intaa madadin baan ku galay, intaasaan dhahay. Markaasuu wuxuu yidhi Nadiif hadduu soo galo madaarista wuu baabi'ini. Maxaa madaarista soo garanaya? Marka calaa kulli xaal, inaan ku dheeraado ma doonayi. Waxaan idiin sheegayaa, walaalahay Samawadal, waad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad ii qaadeen ama hawsheenna aad maaragtay u qaadateen. Odayaashii way hadleen. Meeshan maanta hadda waa ka gaari waaye, laakiin Cawlahan hadda meeshan dad aad u fara badan baa socda oo run ahaanta aad u fara badan oo hadda maanta idiin imaadeen, ayagoo aad aad u dareemayo wanaagga iyo shucuurta wanaagsan ee ka dhexayso Cawlahan iyo Samawada ee hadda abuurmay. Marka insha Allahu tacaala khayr baa idiin rajaynaya. Waa daasheen, waa la kululaaday, hadalka inaan ugu daaliyo ma doonayi. Waa Ilaahay idinkii dowladdeenna saadaasheenna ma xumo. Dowladda aan soo dhisanno, dowladda aan leenahay aan soo dhisanno, laguma qadaayo. Shaqaan bilaabaynaa, waa la guulaysan. Countigan ciilka uu ka bixi insha Allah tacaala. Sidaasaan leeyahay. Wabillahi tawfiiq, waad mahadsantihiin. Shukran jaziilan. Allah idin barakeeyo. Shukran.